Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 1da bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Waa markii labaad oo aan hawada ku kulanno. Hadduu Alla idmo, qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: waa lagu dangaaray saddex madaxweyne maamul goboleed. Danihii Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka shaqaynayeen in ka badan 3 sano. Waxay aaminsanaayeen inuu Xasan Sheekh ballanta uga bixi doonin. Maanta saddexdooda midkood kalsooni kuma qabo inuu hoggaanka maamulka uu joogo uu sii hago. Lafta Gareen waa la cayriyey, Qoorqoor cagta ayaa cagta loo saaray, Cali Guudlaawena wuxuu sugayaa isna in magaalada Jowhar loogu yimaado. Maxay ka dhigan tahay saaxiibtinimada Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba ay halkaa kusoo gabagabowday? Golihii wadatashiga qaranka, madaxda Jubbaland iyo Puntland talooyin dhowr ah ayay saddexdan madaxweyne maamul goboleed u soo jeediyeen, iyaga oo kala hadlayay arrimaha taagan oo salka ku haya saaxiibtinimada madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin waxa ay u sheegeen inay kalsooni ku qabaan madaxweyne Xasan Sheekh, isagana uu soo dhisi doono, ayaguna ay dhisi doonaan. Haddaba Axmed Madoobe iyo Dani hadda mandate bay haystaan, laakiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo ka soo haray saddexdii, xaalkoodu waa allow sahal. Bal waxaanu isla eegi doonnaa mustaqbalka siyaasadeed ee Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe mar haddii Lafta Gareen qoray caaradii looga cayriyey magaalada Baydhabo. Waddankeenna 16 maalmood ayuu bilaa dowlad yahay. Dowlad sharci haysata oo talada dalka haysata ma jirto ilamaa maanta. Waa 16 maalmood. Dalkeennu madaxweyne sharci haysta ma laha, golo baarlamaanoo sharci haysta ma laha, sidoo kale golo wasiiro. Maxay ka dhigan tahay? Tan iyo markii dowladnimada dalka dib loo yagleelay tanoo kale ma dhacday? Maxaa la filan karaa maalmaha nagu soo aadan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Doorashadii Koonfur Galbeed maxaa ku soo kordhay golihii baarlamanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed? Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u dhisayay Sheekh Aadan Madoobe ayaa ogaaday haddii doorashadaasi ay sii socoto oo xilka madaxweyne la gaaro inay dhici karto in Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo aad u taqaanaan Shariif Sakiin, uu ka cod badiyo Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxaa wada hadlay marka Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi: "Xaaladda Baydhabo waa cakaran tahay, madaxweynow, uma muuqato inaan aniga kusoo bixi karo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa culays badan oo siyaasadeed aan kala kulmaya." Maxaa loogu jawaabay Aadan Madoobe? Haddii doorashada Baydhabo walaac xooggan ay Villa Soomaaliya ka qabto oo natiijooyinka imaan kara laga baqdin qabo oo dadku ay gadoodsan yihiin oo siyaasiyiintii markii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa danaynayey ay arkeen xaaladda doorasho meesha ay maanta taagan tahay, war maxaa u xalaa mustaqbalka siyaasadeed ee madaxtooyada ee dhanka Koonfur Galbeed? Magaalada Dhuusamareeb wafdi ayaa loo diri doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna khiyaano ayuu Galmudug u diyaariyey, gaar ahaan beesha Cayr. Cayr waxaa la yidhi haddaan la khiyaanin qoray caaradii lalama aadi karo. Habargidir khiyaana lagu wadaa, khiyaano. Laakiin haddaad tirahda aniga Habargidiraan la dagaalamaya, Dhuusamareebaan weeraraya, dagaalka Galmudug kuma ekaanaya, Muqdisho imaanaya. Marka madaxweyne Xasan Sheekh si uu dagaal uga baaqsado, Habargidirna uu been u sheego, ayuu Cayr wuxuu u diyaariyey shirqool, laakiin kuma baraarugsanaa. Waxaa lagu yidhi: "Cayrow, siyaasadda Galmudug idinka ayaan gacanta idin gelinaya ee Qoorqoor meesha ka soo saara." Hadda qof kastoo Cayra markaa la hadasho wuxuu ku leeyahay: "Annaga ayaa nalagu wareejiyey mas-uuliyadda doorashada Galmudug, annaga ayaa gacanta ku haynaa mas-uuliyadda doorashada Galmudug." Laakiin ujeedka laga leeyahay ayaan kashifi doonaa. Waan hubaa hadalka aan maanta kuu sheegayo maalmaha nagu soo aadan ayaad arki doontaa. Ma laga yaabaa maskaxda beesha Cayr inay fakerto, kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hingoobo damaca khiyaanada beesha uu ugu talagalay si uu Galmudug u geysto qofka isagu doonayo? Qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha taagan quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan waa halka aad iga daawo karto mar walba. Subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo, barnaamijyada ka baxay YouTube-kan kuma siigi doonaan. Taariikhdu waa 1da bisha Juun sanadka 2026. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan.
Madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamulka labaad ee uu doonayo inuu doorashada boobo kuraasta halkaasi taalla waxa uu noqday maamulka Galmudug. Xasan Sheekh Galmudug markii hore wuxuu islahaa armaad weerartaa oo sidii Baydhabo oo kale aad qoray caaradii ku qabsataa, laakiin wuxuu arkay shir Muqdisho ka dhacay oo ay beesha Cayr go'aankooda ku bandhigeen meel fagaaro ah oo ay Cayr isku tageen inta isaga taageersan iyo inta isaga ka soo horjeedaba. Mar haddii la arkay inuu Cayr baraarugay oo bannaanka uu taagan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu is yidhi: "Allayleh, haddaad qoray qaadato oo tiraahdo waan dagaalamayaa, meesha waad ku jabaysaa. Maxaa yeelay Dhuusamareeb Baydhabo oo kale ma aha. Dadka Galmudug degan, khaasatan Habargidirna, sida aad u qiyaantay Raxanweyn uma qiyaani kartido. Qoray iyo dagaal reerkaasaa loogu yimaadaa." Marka maskax deganuu ku fikiray ninkii Xasan ahaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Cayr iyo asaga marka maxaa dhex yaalla hadda? Hadalkan si fiican u dhegeyso. Si loo kala jibiyo Habargidir oo aynan u midoobin ayuu Xasan Sheekh ugu talagalay. Kow, si beesha Cayr looga dhigto kumeelgaar lagu dangaaro ayaa tan loo sameeyey. Cayr waxaa la yidhi hoggaanka maamulka Galmudug ee xagga doorashada Cayrow idinkan gacanta idin geliyey, laakiin bal hadalkaas fiican u dhegeyso, doorashada idinkaa ka mas'uula la yidhi Cayrow, laakiina loo raaciyey marka hore Qoorqoor meesha ka soo saara. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Doorashada idinkaa ka mas'uula lama dhihin madaxweynaha Galmudug waa nin Cayr ka soo jeeda, lama dhihin kursiga idinka iskale, lama dhihin. Waxaa la yidhi mas'uuliyadda doorashada Galmudugaan idinku wareejiyey. Laakiin haddii la raaciyo macnaheedu muxuu yahay? Ilamaa hadda gacanta kuma hayaan beesha Cayr, laakiin marka hore Qoorqoor meesha ka soo saara. Hadda Cayr oo dhan waxay ku mashquuli doonaan inay Qoorqoor la dagaalamaan oo meesha ka soo saaraan. Madaxweyne Xasan Sheekhna howl u tiilay ayuu Cayr u qabanayaa. Markaas dhibkii uu Dhuusamareeb kala kulmi lahaa iyo Qoorqoor weerarkii uu ku qaadi lahaa Cayr baa u fulinaya. Waa israacayaan, Qoorqooraa loo tegayaa, lacag $1 milyan ayaa loo bandhigayaa. Isagu $5 milyan buu rabaa. 5ta milyan beesha Cayr waxaa la dhihi doonaa halkan milyan kusoo xalliya ama ballanqaad kusoo sameeya. Dhuusamareebuu kasoo tegayaa, wuxuu qayb ka noqonayaa musharaxa madaxtooyadu ay wadato dadka dhisaya. Mar alle iyo markii Qoorqoor danihii laga lahaa laga gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud talada Cayr maalintaasi ku eg tahay. Ninka walaalkooda oo meesha jooga unbaa lagula dagaalamaya. Ujeeddo kale iyo kajeeddo kale oo Xasan Sheekh leeyahay ma jiro. Kursigana wuxuu u wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Qof Cayra oo kursigaasi la siinayana ma jirto. Waa arrin aan isleeyahay beesha Cayr hadday godkan Xasan Sheekh ku dhacdo, dee waxa weeye annagu aqli meel aan uga soo iibinno ma naqaano, laakiin hadday fikirto maanta ay ogaato marxaladdan waa ku baraarugi kartaa. Xasan Sheekh Cayr wuxuu ugu talagalay inuu Qoorqoor kula dagaalamo, Qoorqoorna uu meesha uga soo saaro. Mar alle iyo markii howshaasi ay u dhammeeyaan beesha Cayrna, waa mahadsantiina la leeyahay, madaxdii dalkaad tihiin, mustaqbalkii Soomaaliyaad tihiin, indhihii Galmudugaad tihiin, sidaa darteed Liibaan Shuluq halkaas ii geeya. Cayr marka haddiiba ay soo saareen Qoorqoor, ballanqaad ma jiro. Hadda madaxweynihii Galmudug idinkaa la idin siinaa lama dhihin, mas-uuliyaddaa loo dhiibay. Mas-uuliyaddu waa Qoorqoor in meesha laga soo saaro, kadibna la geeyo madaxweynaha filadu ay danaynayso. Wafdi baa tegi doona magaalada Dhuusamareeb, Mahad Salaad iyo rag kale oo Cayra. Waxaa suurtagala inuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu raaco. Halkaasaa laga bilaabi doonaa hawsha Xasan Sheekh loogu adeegayo. Muhiimaddu marka maxay tahay? Nin walba bal arag mustaqbalka reerkii sharafta iyo qiimaha leh ee Habargidir ee awooddooda looga baqi jiray Gaalkacyo ilamaa Kismaayo. Maanta mid walba wuxuu ku doodayaa anaa Xasan Sheekh la shaqaynaya iyo anaa la shaqaynaya. Habargidir oo aan sugaya inay madaxweynaha Soomaaliya hamiso, ninka Xasan Sheekh uga adeegi doona Galmudug anaa noqonaya, anaa noqonaya ku dagaalamaya. Sacadow ma noqonaysiin, annagoo Cayraa noqonayna. Cayrow ma noqonaysiin, annagoo Saleebaana Xasan Sheekh u shaqaynayna. Muhiimadda maxaa loo tartamayaa? Xasan Sheekh anaa u adeegaya iyo anaa u adeegaya. Anigu isma lahayn sanadka 2026 sumcaddii siyaasadeed ee beesha Habargidir ayaa heerkaa gaari doonta. Isma lahayn wallahi. Waxaan islahaa Habargidir wax badan oo tusaalooyinay soo aragtay, Culaysyo badan oo ay kala kulmeen dhismaha siyaasiga ay dhisaan tusaale ugu filan. Marka waxaan arki lahaa, sidaan anigu hamigayga uu ahaa, inay runta u sheegaan Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa yeelay faa'iide ay ka dhaxleen Xasan Sheekh ma jiro. Way dhiseen Xasan Sheekh, waqti badan ay geliyeen, naf iyo maal bay geliyeen, wuu ku jisaaray. Laakiin anigu isma lahayn 2026 ayaad arki doontaa Habargidir ku dagaalamaysa "Xasan Sheekh anaa u shaqaynaya iyo anaa u shaqaynaya." Suurtagal maaha. War sharafi dhimantay, nacalaa shaydaan ku yaala. Maanta waxaa loo adeegsanaya maxay tahay? Qoorqoor iga soo saara, kadib ayaan go'aan gaarayaa. Qoorqooraa lagu soo saarayaa, waa cagaftii u shaqaynaysaa Xasan Sheekh oo kale. Aad baan uga xumahay taariikh xumo noocaan ah inaan maqlo maanta, laakiin waa un iska tusaale adduun iyo xaalkeed. Aan aragno halkay ku biyo shubato qorshaha khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Habargidir. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku shaqaystay saddex madaxweyne maamul goboleed: Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Dhowr jeer bay madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay ku yidhaahdeen: "Walaalayaalow, Xasan Sheekh abaal male ee ka jooga." Ninkii ugu dambeeyo sidaa yidhi wuxuu ahaa Madaxweyne Axmed Madoobe bishii 10aad sanadkii 2024. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waxay hoosta ka xariiqeen Xasan Sheekh inuu yahay saaxiibkood, kuna heshiiyeen inay Xasan Sheekh dhisaan, Xasan Sheekhna uu iyaga dhiso. Sidaa darteed waxayba yidhaahdeenba: "Annagu waan isku hubnaa Madaxweyne Xasan Sheekhe, armaa idinku meel qaldan ku socotaanoo armay dhacdaa inaad inoo baahataan." Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Haddaadba kalsooni intaa la egba ku qabtaan, Allah idiin barakayo." Lafta Gareen waa lagu abaal dhacay. Wixii lagu dhigay iyo wixii isxaanow Xasan Sheekh u sameeyey waa kaafiya kala dheeri. Qoorqoor waa lagu abaal dhacay. Inta jeer uu culays Xasan Sheekh saaran uu ka badbaadiyey barnaamij qura kuma soo koobi karo. Maantana sida loola dhaqmayo markhaatiyaad ka tihin. Midka Abgaal lama dhaafi doono Cali Guudlaawe Hirshabeelle, laakiin sababta dib loogu dhigay wax kale ma ahane, waxaa la isleeyahay inta Habargidir laga boobayo oo siyaasaddii Galmudug laga soo dhammaystirayo 100%, yaan laysku furin muujad kale oo afaraad. Maxaa yeele Xasan Sheekh Muqdisho culaysaa ka haysta, golihii mustaqbalka ku dhegan, Baydhabo waxaa ka taagan markhaatiyaad ka tihiin, Galmudugna qalalaasyo kale oo siyaasadeed baa ka dilaacay, Jowhar laguma dari karo, dagaalku waa kordhaya. Marka Cali Guudlaawna waa loo socdaa. Ma jiraa marka nin loo abaal celiyey? Jawaabtu waa maya. Micnaheedu muxuu yahay? Xasan Sheekh abaal ma laha. Saaxiibada Xasan Sheekhna waad aragteen markay ka soo baxeen xisbigiisa inta ay sheegeen. Waa nasiib darro aad u weyn, laakiin waa tusaale ku filan maanta. Yaa la sheekaysta Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe? Wallahi waa ka shalaynayaan. 24 saacadda waxay wada hadlaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, markaasay yidhahdaan: "War taladiina haddaan qaadan lahayn, intuusan danta uu naga leeyahay naga gaarin ayaan iska qaban lahayn, laakiin wuuna khiyaanay." Qosolkan Xasan Sheekh Maxamuud dad badanaa ku qaltamay, dad badan baa mooday run, laakiin natiijada ogaaday. Waa kuu qoslaa Xasan Sheekh, seeftana waa wataa. Allow sahla muraha. Magaalada Muqdisho waa caasimadii ummadda. Muddo 16 maalmooda waxaa sharci darre ku jooga kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyay, maanta ma ila aragteen Farmaajo waxaa muddo kordhintii loogu diidayay inaysan ahayn dowladnimo toosin? Maanta ma aragteen ciidankii 2021 lahaa "Badbaado qaran baan nahayoo dowladnimada qalloocan baan toosinaynaa"? Ciidankii lahaa aaway? War aaway odayaashii dhaqanka ee lahaa lama aqbali karo in muddo dhaaf lagu joogo madaxtooyada? Aaway shacabkii mudaaharaadayay? See wax u jiraan? War miyaynan 2021 nidaam dowladeed la raadinayn, mise sheekadu waxay ahayd Farmaajo Mareexaana ama Farmaajo Daarood? Haddii siyaasi madaxweyne Daarood loo diiday xilka inuu muddo dhaaf ku joogo, sidee loo aqbali karaa madaxweynaha Hawiye? Xaaladdu miyaysan qabiil noqonayn? See wax u jiraan? 16 maalmood dalkeenna dowladii kama jirto sharci haysata, madaxweyne sharci haysta, ra'iisul wasaare sharci haysta iyo guddoomiye baarlamaan oo sharci haysta, xildhibaan iyo wasiir heer madaxtooye iyo heer xukuumad iyo heer baarlamaan. Maanta qof mandate haysta kuma jiro. Dalkuna wuxuu galay 16 maalmood. Maxaa la filan karaa? Maxaa noo muuqanaya? War dowladnimadu miyaysan Muqdisho ahayn mid u dhaxaysa dadka? Haddii siyaasiga Daarood laga diiday muddo kordhin, siyaasiga Hawiyana laga oggolaaday, maxaa lagu micnayn karaa? Allow sahla muraha. Bal wixii soo kordhaa.
Xaalka dowlad la'aan ee dalkeenna barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Doorashadii Koonfur Galbeed ceebo fara badan baa ka taagan, xitaa madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa welwel badan ka qabta. Markii hore doorashada boob bay iska ahayd, laakiin xaaladdu sida ay isku sii rogrogaysay, markii dambe guddigii doorashada ee Xasan Sheekh waxay soo gudbiyeen inay baraarugeen siyaasiyiintii shacabkii Koonfur Galbeed, la ogaaday in doorashada Xasan Sheekh la jilayo, laakiin natiijadeeda horay loo soo dhammaystiray. Waa lasii ogyahay xildhibaanka soo baxaya, waa la ogyahay guddoomiyaha baarlamanka soo baxaya, waa la ogyahay madaxweynaha soo baxaya, laakiin dadka doorashooyinka gelaya dhammaantood way jilayaan. Waxaan arkay hadda gabar reer Koonfur Galbeeda oo kursi ay baadigoobtay oo ay sheegtay in laba gabdhoodoo eedda u ahaa ay ku geeriyoodeen ama loo dilay kursigaasi dartii, ayaa markii ay u tagtay guddiga doorashada ee Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi: "Ha noqonin qofka saddexaad ee reerkiina ah ee kursigan u dhinta." Natiijada lasii ogyahay, doorashadu waa qaabka. Aadan Madoobe waa soo qaylinaya, wuxuu leeyahay: "U malayn maayo intuu Shariif Sakiin joogo inaan xilka madaxweyne aan helo." Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa labalabaynaya, maadaama uu Shariif Sakiin uu markii hore mucaaradka uga soo go'ay Xasan Sheekh dartii. Wuxuuba isleeyahay Xasan Sheekh haddii labada Aadan Madoobe iyo Shariif Sakiin midkii soo baxo iska imaanso, waxaa suurtagala xitaa in Aadan Madoobe laga wareejiyo, Shariif Xasan Sheekh Aadan uu Xasan Sheekh u aado. Waxay qayb ka tahay fashilka doorashadiisa soo wajahday, balse waxaynu arki doonaa halkay xaaladdu ku biyo shubato iyo sida xaalku noqdo, insha Allah. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, kusoo biir YouTube-kan hadduu Allah idmo. Taariikhdu waa 1da bisha lixaad 2026, barnaamijyaduna waa isdaba joog. Sidaa darteed subscribe saaro YouTube-ka hadduu Allah idmo. Nabadgeliyo.